Jubbaland waxa ay ciidamo dul dhigtay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaana laga soo warinayaa duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo. Dhanka kale, ciidamada Kenya ayaa lagu soo waramayaa iyaguna inay soo buux dhaafiyeen xadka ay wadaagaan labada dowladood. Soo dhow daawade, hadday tahay markaagii kugu horreysay ee aad soo booqato halkan, subscribe noo saar, noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Wararka laga helayo magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxa ay ku waramayaan in ciidamo ka amar qaata maamulka Jubbaland, gaar ahaan kuwa Daraawiishta oo dhowaan laga saaray magaalada Beled Xaawo, ay soo buux dhaafiyeen duleedka magaalada, islamarkaana siyaabooyin kala duwan halkaasi abaabul xoogan ay uga sameynayaan. Tallabadan waxaa horkacaya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, waxaana sidoo kale la tilmaamaya in xiisad xoogani laga dareemayo magaalada, ayna maangal tahay in mar kale dagaal halkaasi uu ka qarxo. Tani ayaa timid ka gadaal markii maalmihii ugu dambeeya ay isku soo abaabulayeen qaybo ka mida daafaha magaalada Beled Xaawo, ka gadaal markii laga qabsaday magaalada. Waxaa la tilmaamayaa in hadda ay isku urursanayaan meel duleedka ka ah magaalada. Ilo kale oo hoose oo aynu helayno waxa ay tilmaamayaan in ciidamada Kenya ay soo buux dhaafiyeen xadbeeneedka ay la wadaagaan gobolka Gedo, halka Madheero loo yaqaano. Waxaana la tilmaamayaa in ciidamadaasi ay si weyn isu abaabuleen, ayna guud ahaanba xireen xadka. Isu socodka dadka ayaa la tilmaamayaa in uu hakad ku jiray wabarigii hore ee saaka. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda ayaana laga soo warinaya magaalada Beled Xaawo. Tani waxa ay timid ka gadaal markii toddobaadkan gudihiisa laga gacan maruujiyey maamulka Jubbaland iyo ciidamadiisu magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, ka gadaal dagaal lagu riiqmay oo muddo toddobaada ka soconayay gudaha magaalada, islamarkaana ugu dambeyntii u suurta gashay dowladda federaalka Soomaaliya inay si buuxda gacanta uga dhigto. Dhanka kale, warar hoose oo la helayo waxa ay tilmaamayaan in taliyaha xasilinta ay u magacowday dowladda federaalka Soomaaliya maamulka Jubbaland, Cabdirashiid Janan, isaguna dhaqdhaqaaqiyo ciidan oo abaabulan uu ka wado magaalada Beled Xaawo. Waxaana xogaha qaar aynu helayno ay tilmaamayaan in laba diyaaradood oo sida saraakiil iyo sidoo kale hub iyo saanad ciidan ay ka degeen gudaha xere UK oo ku taalla daafta magaalada Beled Xaawo. Xiisad xoogan iyo isabura tumasho ayaa laga soo warinaya gudaha magaalada, waxaase la tilmaamayaa in maangal ay tahay in dagaal uu ka qarxo halkaasi ka gadaal maalmo ay xasilooni ka jirtay magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo. Guud ahaan gobolka Gedo waxaa la tilmaamayaa in abaabulkan si weyn looga dareemayo. Gudoomiyaha gobolka Gedo ee dhinaca Jubbaland oo warbaahinta la hadlay waxa uu yidhi: "Waxaanu qaadi doonaa dagaal kale oo aan laga waaqsan doonin, kaasi oo noqonaya midkii ugu adkaa oo aanu ku wajahno dowladda dhexe ee Soomaaliya." Waxaa kale uu hoosta ka xariiqay inay ka saari doonaan deegaanada ay uga sugan yihiin gobolka. Sidoo kale waxaa jira abaabullo kale oo iyaguna dhinacyadu ay samaynayaan. Jubbaland waxaa la tilmaamayaa in saacadaha soo aadan ay ka dejinayso magaalada Ceelwaaq ee gobolkaasi Gedo ciidamo tirabeela, kuwaasi oo markaasi ka qayb qaadanaya dagaalka Beled Xaawo. Waxaa sidoo kale maangala in ciidamada Etoobiya iyo kuwa Kenya ay dagaalka si toosahi ugu soo biraan, maadaama la tilmaamayo in ay si janjeer ahi ay ula jiraan dhinaca iyo Jubbaland. Xiisada ka taagan gobolka ayaa marba markii kasii dambaysa kasii daraysa, iyadoo la tilmaamayo in mar kale ay maangal tahay in dagaal xoogane halkaasi uu ka dhaco. Waxaa la isku hayaa waa habmaamulka guud ee gobolku. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay doonaysaa inay ka cirib tirto maamulka uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Sidoo kale Jubbalandna waxa ay doonaysaa inay ka hortagto dhaqdhaqaaqyada dowladda federaalka Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee iska soo horjeeda ee ka ogan gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo, ayaa u muuqanaya kuwa markaasi maangal ka dhigi kara in dagaal kale markaasi uu ka qarxo halkaasi. Xiisadan xoogan iyo abaabulkan uu ka wado gobolka Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa u muuqanaysa guud ahaanba in mar kale uu kusoo rogaal celin karo magaalada Beled Xaawo, maadaama la tilmaamayo ciidamo tira ahaan lagu qiyaasay ilaa iyo 1000 askari inay duleedka ka joogaan magaalada Beled Xaawo, kuwaasi oo lasoo xoojiyey. Waxaana la tilmaamayaa ciidamo ka yimid dhanka Kenya, islamarkaana ka soo galay dhinaca iyo Kenya, inay ku biireen islamarkaana ay xoojinayaan. Maxamuud Sayid Aadan ayaana la tilmaamayaa dagaalka inuu hogaaminayo. Xiisadan ka taagan gobolka Gedo oo maalmihii ugu dambeeyeyba siyaabooyin kala duwan isu soo taraysay ayaa la tilmaamayaa in dowladdu ay ku gacan sarrayso. Markana waxaa la tilmaamayaa in abaabulkan uu u muuqan karo mar kale in dagaal xoogani ay wajihi karto dowladda dhexe ee Soomaaliya ka gadaal dagaalkii ay ku adkaatay ee magaalada Beled Xaawo. Waxaase la tilmaamayaa in dowladdu mar kale ay qorsheynaysa in dagaal kale ay ku qaado si ay gacanta uga dhigto. Lama sooga dhaqdhaqaaqyadan xoogan ee ka oogan gobolka iyo halka ay saldhigan doonaan.